Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socotaa ee isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal horleh. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awoodda la ogolaadana waxaa ka mid ah Somaliland oo qoraal ku weerartay Mareykanka, fariin culusna u dirtay beesha caalamka. 11 qof oo ku dhintay goob cunno lagu qaybinayay. Dhanka kale, ciidamada dowladda federaalka oo toogasho ku dilay koox ka tirsan Al-Shabaab oo gaaraya 14. Dhanka kale, Xasan Shiikh oo Galmudug ku wajahan iyo qorshaha safarka oo la shaaciyey. Sidoo kale waxaan meesha ka marnayn iyaduna faahfaahin ku saabsan qarax ka dhacay Gaalkacyo. Ku darso iyadana dagaal mar kale dib u qarxay Laascaanood. Qodobadaasi ayaan faahfaahin doonaa hadduu Allaha awoodda la ogolaado. Surwada muuqaalka sii sheegray haddii markii ugu horreysay soo booqatana subscribe dhoo gambaleelkana furo. Ku mahadsandiin. Somaliland ayaa soo saartay bayaan ay beesha caalamka kula wadaagayso walaaca ku saabsan colaadda ka taagan magaalada Laascaanood ee ka dhalatay dil loo geystay mid ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland bishii December. Somaliland ayaa sheegtay in ciidamo shisheeye ay soo galeen Laascaanood xilli ay magaaladaasi joogeen qaar ka mid ah golaha wasiirada Somaliland oo ka jawaabayay tabashooyin ka yimid xubno ka mid ah bulshada deegaanka. Dadaal niyad sami leh oo lagu xakameynayo rabshadaha iyo soo celinta xasiloonida, dowladda Somaliland waxay dib ula soo noqotay ciidamadeeda ammaanka Laascaanood. Waxay ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinac, waxayna ku dhiirigelisay dhammaan dhinacyada kale inay kusoo biiraan, ayaa lagu yiri bayaanka. Sidoo kale Somaliland waxay sheegtay inay taageertay ergooyin nabadeed oo ay odayaasha bilaha Somaliland ku bilaabeen wadahadal, islamarkaana ay soo dhaweeyeen hindisaha ee dowladda dariska ku dhexdhexeedinayaan joojinta colaadda. Dadkii kiciyey khilaafkan ayaa diiday dhammaan dadaaladaasi. Taas beddelkeeda waxaa sii wadaan hurinta qalalaasaha iyo warxumida si ay usii khalkhaliyaan xasiloonida mandaqada ugana soo horjeedaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa lagu yiri bayaanka. Somaliland waxay kaloo sheegtay in labadii bilood ee u dambeeyey ay ciidamadeeda ku jireen weeraro joogto ah oo aan loo meeldayin, iyaga oo ku dadaalayay sidii ay ku xakameyn lahaayeen xasilooni darrada iyo inay ka fogaadaan inay sii kororto military si ay uga hortagaan waxyeelada loo geysto dadka rayidka, ayaa lagu yiri bayaanka. Sidoo kale war-saxaafadeedkan waxaa lagu sheegay in wadaxaajoodkii lala yeelan lahaa hogaamiyayaasha bulshada deegaanka lagu fishilay weeraro sii kordhaya oo ay geysteen kooxo badan oo hubaysan. Kooxahan ayaa isugu jira xubno ka tirsan Al-Shabaab oo laga soo barakiciyey goobihii ay ku noolaayeen ee Soomaaliya, iyadoo Maraykanku taageerayo howlgallada ka dhanka argagixisada, xubno ka tirsan ciidamada Puntland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku jira taliyaha ugu sarreeya ee guutada afraad ee Maraykanka ku tababaray, ayaa lagu yiri bayaanka. Somaliland waxay qoraalka ku sheegtay in taliyahaasi oo hogaamin jiray guuto ka mid ah ciidanka haddana markii dambe lagu dilay weerar lagu beegsaday cutubyo ka tirsan ciidamada Somaliland. Sida dowladaha kaleba, Jamhuuriyadda Somaliland waxay xaq u leedahay inay difaacdo madax banaanideeda dhuleed. Ciidamadeena waxay sii xakameyn iyo ay karti xirfadeed ku dheehan tahay, ayaa bayaanka lagu yidhi. Somaliland waxay sheegtay inaysan weli jawaab u helin codsiyo ay dirtay, kuwaasi oo ku aadanaa taageerada Maraykanka si ay ugu qanciso maamulka Puntland inay joojiyaan dagaalyahanada iyo hubka kasoo qulqulaya dhulkooda ee Laascaanood, ama in odayaasha deegaanka loo ogolaado inay wada hadlaan. Taasi waxay keentay in maleeshiyadu aysan ay xisaab la-aan ah ugu soo dubaabusho magaalada Laascaanood, kuwaasi oo baqdin geliyay hogaamiyaasha deegaanka ee doonaya inay wada hadallo siyaasadeed la yeeshaan dowladda, islamarkaana u suurtagelisa jawi u ogolaada xagirgixisada. Ku guuldarrida Maraykanka iyo kuwa kaleba inay si wax ku oola, si dhaba iyo niyadjab ku tallaabsan waxay khatar gelinaysaa maleeshiyaadkan iyo sii dheereynta colaadda, ayaa qoraalka Somaliland lagu yidhi. Somaliland waxay sheegtay in mar labaad ay usoo jeedinayso dowladda Maraykanka, Midowda Afrika iyo beesha caalamka inay si wadajir ah ula shaqeeyaan dadka reer Somaliland soo celinta amniga magaalada Laascaanood, islamarkaana ay taageeraan sidii xal waara loogu heli lahaa oo ay ku jirto in la aqoonsado qarannimada Somaliland. Wadahaasi oo ay dananba ha ahaadaan, waxaa nagu gacan inaan hirgelino doorashooyin dimuqraadi ah oo xaquuq iyo dowladda ilaalisay iyo hanaan tusaale u ah deegaanka. Ugu dambeyntii, bayaanka Somaliland waxaa lagu yidhi: sida sharcigu dhigayo, Komishanka Doorashooyinka Qaranka waxaa loo igmaday inay qabanqaabiyaan doorashooyinka dalkeena. Haddaba Komishanka Doorashooyinka Qaranka ayay mas-uuliyad ka saaran tahay inay soo diyaariyaan qorshaha doorashooyinka. Dhan kale, mas-uuliyiinta dalka Bakistan ayaa Jimcihii sheegay in isbuurasho ay ka dhacday xarun lagu qaybinayay cunto bilaash ah oo ku taala dekada koonfureed ee Karachi. Dhacdadan waxaa ku dhintay ugu yaraan ilaa 11 qof, halka uu dhaawac soo gaaray shan qof oo kale. Ciidamada booliiska iyo kooxaha gurmadka ayaa sheegay in badi dadka uu dhaawacay iyo dhimashadu soo gaadhay ay yihiin haween iyo carruur. Isbuurashadan ayaa ka dhacday baaxadda warshada Karachi, halkaasi oo la doonayay in shaqaalaha lagu qaybiyo cunto bilaash ah bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed. Hase ahaatee, boqolaal qof ayaa kasoo buuxsamay goobta, kuwaasi oo kusoo qabaabay inay sami ka helaan cuntada, waxaana goobta ka bilowday isreere, sida ay sheegeen goobjoogayaal iyo laamaha ammaanku.
Dalka Bakistan oo ay ku nool yihiin in ka badan 230 milyan oo qof ayaa la baaxadegaya duruufihii dhaqaale ee ugu xumaa ee soo food saarta muddo 10 sano ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Bakistan ayaa ku dhawaaqay in bisha barakeysan daqiiq bilaash ah la gaarsiinayo malaayiin qof oo sabool ah si ay uga soo kabtaan sicir bararka saameynta ku yeeshay. Dhanka kale, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya weerar xalay ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Weerarka ayaa si gaar ah uga dhacay deegaanka lagu magacaabo Makuude oo qiyaastii 7 kilomitir dhanka koonfur kaga xigta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Saraakiisha ciidamada dowladda oo ka hadlay weerarkan ayaa shaaca ka qaaday inay ku dileen ilaa 14 ka tirsanaa xubnaha Al-Shabaab oo isku dayay inay weeraraan fariisimaha ciidamada ee deegaanka Makuude, islamarkaana ay ka hortageen qorshaha weerarkaasi. Sidoo kale, ciidamada dowladda ayaa soo bandhigay meydadka xubnaha Al-Shabaab ee lagu dilay halkaasi, halka dhaawacyo kale ay la carareen ragga weerarka soo qaaday. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa iyadana guul ka sheegatay weerarkan, waxayna shaacisay inay ku beegsatay xarumo ciidan oo ku yaala duleedka magaalada Baydhabo. Al-Shabaab ayaa sidoo kale intaasi ku dartay in khasaare lixaad leh oo ay gaarsiisay ciidamada ku sugnaa goobaha la weeraray, siday hadalka u dhigtay. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa agagaarka deegaanka Makuuda ee gobolka Bay. Muddooyinkii ugu dambeeyey, kooxda Al-Shabaab ayaa kordhisay weerarada ay ku beegsanayso saldhigyada ciidamada dowladda ee ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kuwaasoo inta badan dhaca hal xilli oo ah aroortii hore ee subaxa. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii weerarka lamida ay Al-Shabaab ku qaaday xero ku taala duleedka Baardheere, kaasi oo dhaliyey khasaare leh dhimasho iyo dhaawac. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa shaaciyey in Galmudug ay dhowaan martigelin doonto shirka golaha wadatashiga qaranka oo madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay isugu tagaan bisha shanaad dhammaadkeeda. Waxaana martigelin doonaa shirka golaha wadatashiga qaranka oo daba jooga kii Baydhaba lagu qabtay. Marka madaxdu waxay uga hadli doonaan doorashada soo socota ee dalka ka dhici doonta siday isku afgarteen, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid. Cali Ciid ayaa sheegay in bil kadib uu shirkaasi oo ah kii lixaad ee golaha wadatashiga qaranka oo Dhuusamareeb ka dhici doona, iyadoo wax kasta ay isbedeleen sida uu rajeynayo. Waxaan rajeynaynaa waddanka oo xor ah in kulankaasi uu dhaco Dhuusamareeb, iyadoo Shabaab lagu guuleystay in madaxweyne Xasan Sheekh uu kulankaas kasoo qayb galo, isagoo Dhuusamareeb ku yimid safar dhulka ah oo soo maray waddada oo Shabaab lagu xoreeyey, haddii Alla idmo, ayuu yidhi Cali Ciid. Haddii kooxda Al-Shabaab laga saaro deegaano faro ku tiris ah oo hadda ay gobollada dhexe ka joogaan, waa suurtagal madaxweyne Xasan Sheekh uu safar dhulka ah ku tago Galmudug. Haddii dhacdaan way u noqon doontaa guul weyn. Bil ka hor waxaa dadka Soomaaliyeed la yaab ku noqday in ciidan ka socda dowladda Soomaaliya oo laga diray Muqdisho oo safar dhulka ah ku tageen Galmudug, iyagoo sii maray bariga gobolka Hiiraan oo dagaalo culus ay ka socdeen. Ciidankaas ayaa safarkaas dhulka ah ku tagay Gaalkacyo. Isla mid ah Jenaraal Biixi, taliyaha ciidanka dhulka, ayaa toddobaadyo ka hor dhulka isaga safray Xaradheere ilaa Muqdisho. Hadda inta badan Galmudug iyo Hirshabeelle waxaa ka socda abaabul dagaal oo lagu xoreynayo deegaanada ay weli ku dambeeyaan Al-Shabaab, waxaana la sheegay in madaxweyne Xasan Sheikh uu amray inta aysan dhammaan bishan Ramadaan in la xoreeyo Ceelbuur oo halka degmo ee gobollada dhexe ee Al-Shabaab uga hareen iyo deegaanada kale. Dhanka kale, faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaraha ka dhashay weerar qarax loo adeegsaday oo xalay ka dhacay waqooyiga magaalada Galkacyo ee gobolka Mudug, kaasi oo u geystay khasaare ba'an iyo dhaawacba. Wararka ayaa sheegaya in weerarka uu ahaa bam gacmeed lagu qaaday gaari ciidan oo la socday dambi baaraha saldhigga dhexe ee magaalada Galkacyo ee Puntland, Cabdi Maxamed Xuseen Afrax Gandi Bombale, kaasi oo uu soo gaaray dhaawac fudud. Sidoo kale waxaa qaraxan ku dhaawacmay laba qof oo kale, sida ay sheegeen qaar ka mid ah dadka deegaanka ee ku sugan waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Saddexda qof ee ku dhaawacantay weerarkan, islamarkaana ay ku jiro Gandi Bombale, ayaa haatan lagu dabiibayaa isbitaalka Dhagacadde ee ku yaala magaaladaasi. Wararka ayaa intaasi kusii darayay in kooxda weerarka fulisay ee goobta isaga baxsatay, waxaana haatan socdo baaritaano ay wadaan saraakiisha laamaha ammaanka ee Puntland. Saraakiisha ciidamada ammaanka iyo maamulka degmada weli kama hadlin qaraxaasi iyo sidoo kale howlgallada xigay intaba. Dhan kale, ma jiro ilaa iyo hadda cid sheegatay mas'uuliyadda weerarkan, waxaase badanaa Galkacyo weerarada ceynkan oo kale ka fulisa kooxda Al-Shabaab. Weerarkan ayaa kusoo adaya xilli muddooyinkii u dambeeyey ay kordheen howlgallada ka socda koonfurta iyo waqooyiga Gaalkacyo, kuwaasi oo lagu sugayay amniga. Haddana sidaas ay tahay, waxaa weeraro qorsheysan magaaladaasi ka fulisa kooxda Al-Shabaab. Si kastaba, Puntland ayaa horey u qaaday tallaabooyin ka dhan ah Al-Shabaab iyo Daacish, waxayna gacanta ku dhigtay kadibna ay toogatay xubno ka kala tirsanaa labadaasi koox. Dhanka kale, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaalka mar kale saaka ka dhacaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo u dhexeeyay ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka.
Dagaalka oo ahaa mid culus ayaa ka dhacay aagga xerada Qoja Cadde ee shalay iyo maantaba ay ku dagaalameen ciidamada labada dhinac. Wararka ayaa intaasi kusii darayay in dagaalkan ay barbar socdeen madaafiic ay ciidanka Somaliland la beegsanayso xarumo ku yaala Laascaanood, taasi oo adkeynaysa xaaladda. Labada dhinac ayaa sidoo kale guulo ka kala sheegtay dagaalka maanta, waxaana Somaliland ay sheegtay inay qabatay gaadiid dagaal iyo sidoo kale tiro maxaabiisa. Dhinaca kale, qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in weerarka saaka ay qaadeen kooxaha argagixisada iyo ciidanka Puntland, balse ciidanka militariga Somaliland ay iska difaaceen sida ay hadalka u dhigtay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa fashiliyey iskuday weeraro oo ay soo qaadeen kooxaha argagixisada iyo haweenta kale ee uu hogaaminayo maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Dagaalka maanta waxa uu ciidanka qaranku Jamhuuriyadda Somaliland kasoo hoyiyey guulo waaweyn, ayaa lagu yeeray war-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Somaliland. Sidoo kale qoraalkan ayaa waxaa lagu sheegay in xukuumadda Somaliland ay mar weliba ilaalinayso xabad joojintii horey loogu dhawaaqay si aysan u fogaanin dhibaatada taagan. Jamhuuriyadda Somaliland waxay markasta ilaalinaysaa xabad joojintii horey ugu dhawaaqday. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu markasta ka dhowrsanayaa dhibaato soo gaadha magaalada Laascaanood, ayay mar kale tiri wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Qoraalkan ayaa sidoo kale intaasi kusii daraya ciidanka Somaliland iyo xurmada bisha barakeysan ee Ramadaan wuxuu haddana ciid walba xasuusinaya markaasi inuu u taagan yahay ilaalinta dadka iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dagaalkan ayaa galay bishii labaad oo xiriir ah, waxaana ka dhashay dhimasho boqolaal qof, dhaawac in ka badan 1000 qof iyo sidoo kale barakac ay saameeyeen dadka deegaanka. Daawadayaal, muuqaalkeeni intaasi ayaa ugu dambeeyey. Muuqaalkan muuqaal xiga intaa kulmi doona, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.